Garbahayga taagan shan balaayar oo ka mid ah balaayaradii galabta ciyaarayay lana kala matalayay degmooyinka Godob Jiraan iyo weliba Garowe. Dhinaca kale, shanta balaayar waxay u ciyaaraan hal koox marka la gaadho heerka kooxaha, waana kooxda Asmanoko. Soo dhowaada saaxiibayaal, dareenkiina ka warrama maanta.
Bismillaah, ilaah mahad iska leh. Mar koowaadna waa ku dhownahay telefishinka Horn Cable. Ninkaas waxaa la dhahaa Shucayb Maa Xasan, ninka Cabdulla Cabdikhaliif, anagana Hanad Khaliif, ninka waxaa la dhahaa Naaji, ninkaana waxaa la dhahaa Janabire. Inteenaas waxaa ka tirsannahay kooxda heer koowaad ee gobolka Nugaal, Asmanoko, annagoo maanta kala matalaynay degmada Godob Jiraan, degmada Garowe, oo ku faraxsannahay inaan tartankaas ku aragno si qurux badan noogu dhaco. Halkan waxaan mataqaanaa ka xuseynaa saaxiibkeen Kaahin Maxamed Xasan oo maanta kulanka galabta dhaawaca ku segay. Isna waxaan rajeynaa caafimaad taam Ilaahay siiyo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagoo caafimaad qabna garoonkaana geliyey, nagana saaray. Waxaanu wada ciyaarnay ciyaar qurux badan annaga iyo dhiigga iyaga degmada Garoowe. Ciyaartuna waxay ku soo idlaatay 2-1, sidaasoo guusha ku raacday degmada Garoowe. Aad baan ugu faraxsanahay inaan annagoo hal kooxa aanu kala matelo degmada Garoowe iyo midda Godob Jiiraan, annagoo hal kooxa oo kooxaha heerka koowaad ee siduu saaxiibka hore u sheegay gobolka Nugaal. Waxaan halkan ka xusaya uga ducaynaya saaxiibkii Kaahin Gacan in Ilaahay caafimaad soo degdega siiyo, soo kabasho wacan oo helo, alxamd.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.